Saaka ayay warqadda soo baxday, marka way soo gaartay waa arkay. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ay kaga codsanayso ninkan la yidhaahdo magaciisa Simon, oo ay ku sheegeen inuu yahay deputy special representative ama shaksiga ku matalayo African Union Commissionka, oo ninka darajada labaad ah, ayay waxa waaye ku faraysaa in 7 isbuuc, 7 maalmood garaalo gudahooda in waxa waaye uu Soomaaliya uga baxo. Waxayna markaas ay ku eedeeyeen in ninkan uu ku falle, macnaha fal uu sameeyey taasoo aan waafaqsanayn mandate-ka ay ku joogaan AMISOM Soomaaliya iyo sidoo kaleete arrimaha istaraatiijig u ah dalka Soomaaliya. Marka waxay codsadeen xiriirka caalamka documenti loo adeegsado ama heshiis oo ah Vienna Convention on Diplomatic Relations, oo xiriirka caalamka quseeyo iyo sida ay waxa waaye dowladaha iskula macaamilayaan, oo lasoo saaray 1961-dii, qodobkiisa sagaalaad. Marka taas naftirkeeda haddaad fiirisid, su'aale ayaa ka dhalanayo. Ee dowladda waxa ay sheegtay in ninkan ay u soo saareen waxa la yidhaahdo persona non grata, inkastoo persona non grata hadda ka hor xataa sarkaalkii UN u joogay Soomaaliya waxa waaye loo soo saaray, UN-kana markaas ay sheegtay in waxa waaye qodobka sagaalaad heshiiskan Vienna Conventionka persona non grata uusan qusaynin xiriirka u dhexeeyo wadamada iyo waxyaabahan ay yidhaahdaan ururada caalamiga ama international organizationada, oo laakiin loo isticmaalo xiriirka ka dhexeeya waddanka waddan. Marka taas naftirkeeda su'aal ayaa ka dhalan karta oo ah in waxa waaye qodobkan loo adeegsaday iyo persona non gratagan naftirkiisa in waxa waaye uu ku habboon yahay, in maadaama haddaad fiiris AMISOM ma ahan waddan, ma ahan, waa urur. Sida hadda macnaha waxa ay ku joogaan meesha heshiis ayay ku joogaan, heshiiskaas oo ah oo la yidhahdo Status of Mission Agreement oo 2007-da la saxiixay. Marka African Unionka markaas ay hoos tagayaan. Marka African Unionkana waddan maahan, oo waxa waaye waa urur caalami ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa waaye wax in la iska weydiiya ayay u baahan yihiin.
Waa gartay. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya urur iyo shaksiba? Haddiiba Midowda Africa maadaama ay urur yihiin, qoraalkani qaab ceynkee ayuu u saameyn karaa? Ma ka hadli karaan oo ma ka caban karaan?
Way ka caban karaan. Haddaba hadda ka horba waxa waaye Haysom ninkii la ahay oo UN-ka u joogay, markii dowladda Soomaaliya saas oo kaleet ay u burisay ee dhaheen persona non grata loo soo saaray, ha ka baxo Soomaaliya, UN-ka waa ay ka falcelisay. Waxay tiri waxa waaye persona non grataha looma isticmaalo waddan iyo waxa waaye international organization ama urur caalami ah. Haddaad fiirisid documentigan oo salka u ah Vienna Conventionka oo diplomatic relations ama xiriirka diblomaasiyada 61-gii la sameeyey, ma qeexayo xiriirka u dhexeeyo wadamada iyo ururada caalamiga ah. Waxa uu sheegayaa inta badan waxa uu quseeyaa xiriirada u dhexeeya dowladda dowlad. Marka immunityga muxuu yahay, safaaradaha maxay qabanayaan, waxyaabahaas waxa waaye uu qeexaa. Marka waxyaabahaas oo dhanna waa waxyaabo xiriirada u dhexeeya dowladka dowlad waaye. Marka haddii tusaale ahaan oo kale qof safiir waddan u joogo waddan kaleete in loo markaas loo soo saaro persona non grata, la yidhaahdo 48 saac gudahood uga bax. Marka inta badan ururadan caalamiga ama international organizationada waa ay kasoo falceliyaan, waxayna dhahaa waxyaabahan lagu burinayo eedeymaha, inkastoo ay jiri karaan. By the way, waa macquul ninka waxa lagu eedeynayo kuma cadda runtii, waxa waaye faahfaahin dheer wasaaradda arrimaha dibadda kama soo saarin. Keliya in waxa waaye uu ku xadgudbay mandatekii uu ku jooga meesha iyo arrimo fal ku ah amniga Soomaaliyana waxa waaye inuu geystay oo shaki loogu qabo qolooyin dowladda aan raacsanayn, in waxa waaye la shaqayn hoose waxyaabahaas inuu gudbiyaa dhici karto ama sirar oo kaleete aa laga yaabaa runtii. Marka taas gudaha uma sii geli karna haddeertaan, laakiin way kasoo farcelinayaan kolle. Ilaa haddeertaanna jawaab lagama hayo. Marka Warsugaa waxay African Union ay kusoo jawaabaan.
Waa gartay. Marka Doctor Shawqi, muddooyinkii u dambeeyeyba xataa dhowaan waxaa jiray arrimaha horumarka dhinaca dagaalada AMISOM iyo waxqabadkeeda, doodo badan ayaa taagnaa. Midowda Afrikana aad ayaa looga cabanayay dhinacyo kala duwan oo weliba haba ugu badnaadaanee dhinaca taakuleynta dhinaca milatariga in aanay dagaal gelin iyo siyaasiyan. Ninkan wax saameyn ah ma ku yeelan karaa Midowda Africa iyo Soomaaliya arrimaha u dhexeeya ama AMISOM?
Ma u maleynayo in waxa waaye uu ku yeelanayo, sababtoo ah Soomaaliya kolley waa dal madax bannaan. 2012-kii wixii ka dambeeyey ilaa ay maantana kumeelgaarku ay ka baxday. Marka iyadaa waddanka mas-uulka ah. Marka dowladda Soomaaliya ayaa mar walba waxa waaye ka falcelinayso, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda uu hogaaminayo, wax walba waxa waaye lid ku ah ammaanka iyo danaha waddanka Soomaaliya. Marka Soomaaliya runta waxa waaye xaqa ay u leedahay qof walba oo istiraahdo danta Soomaaliya ayuu ka hor imaanayaa in waxa waaye iska celiso waddankeedana ay ka saarto. Marka uma maleynayo UN-ku ka weyna waxa waaye Haysom ayaa laga bixiyey, inkastoo UN-ka xoogaa hadale ay ka keeneen, laakiin ugu dambeynta way aqbaleen, qof kale ayay waxa waaye ay soo magacaawdeen. Marka ninkan sarkaalkan iska yar uma maleynayo waxa waaye in wax weyn uu ama arrintan waxa waaye dhibaato weyn ugu imaanaysa Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin warqadan dowladda Soomaaliyeed wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay wax cad oo hadda lagu eedaynayo marka laga reebo inuu amniga iyo si dulmar ah loo eedeeyey, wax cad oo kow iyo labo iyo saddex la dhihi karo ama qof lagu eryi karo oo urur caalamiga ka tirsan kama muuqato. Marka taasi lafteeda ka warran, wax culays ah ma leedahay?
Ma malaynaya runtii in culeys ay keenayso, sababtoo ah caadi ahaanba dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda kuma qasbano in waxa waaye wax walbo oo ninkan tilaabo oo aanan ku habbooneen ama aan waafaqsaneen mandate-ka AMISOM hadduu micnaha uu sameeyey ama tilaabooyinkaas uu qaaday ama uu ku lug lahaa waxyaabahan danta amniga Soomaaliya dhibaato u keenayo, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha kale arrintan ay quseeyaan iyagaa waxa waaye soo baaray. Mana ku khasbana waxa waaye in ay documentiga ay ku soo qoraan runtii waxa waaye waxa meesha yaalo oo idil in waxa waaye markaas ay soo bandhigaan oo ay dhahaan waxaana lagu, laakiin dabcan waxa waaye African Unionka wixii macluumaad ay uga baahdaan oo kaleete in waxa waaye ay markaas diyaar u tahay in ay la wadaagaan. Marka waa iska caadi runtii, waxa waaye iska formal waay, warqadda si wanaagsan waa u qoran tahay, mana aha runtii waxa waaye waxa sirta ah oo meesha yaalo in waxa waaye dadka in lala wadaago. Marka haddii hay'adaha ku shaqan leh ee arrimahan African Unionka u quseeya, haddii dabcan way la soo xiriiraan wasaaradda arrimaha dibadda, markaas ayay diyaar u tahay kole sida aan filayo in waxa waaye ay la wadaagaan. Marka waa iska caadi runtii, waxa waaye aniga wax qaladaad ah oo haddeertaan.